Dibadbaxyo ay qaar ka mid a shacabka ku nool magaalada Baydhabo ku taageereen mooshinka ka dhanka ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee dhowaan ay keeneen qaar ka mid a xubnaha golaha wakiilada Soomaaliya ayaa ka dhacay magaaladaasi Baydhabo ee xarunta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Maxamed Cabdilcasiis Salaad ayaa faahfaahinta warkaasi Baydhabo ka soo diray.
Dibadbaxan looga soo horjeeday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, sidoo kalena taageero loogu muujinayay guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo xildhibaanada gudbiyey mooshinka ka dhanka madaxweynaha ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Baydhabo oo xarun kumeel gaar u ah maamulka Koonfur Galbeed. Dibadbaxan oo ku bilowday si nabad ah ayaa ciidamada booliiska degmada Baydhabo waxay isku dayeen inay ka hor istaagaan dibadbaxayaasha, iyagoo rasaas ku furay dibadbaxayaashii, taasoo sababtay in dhaawac uu soo gaaray saddex ruux oo ka mid ah dadkii banaanbaxa waday, oo ay ka mid ahayd gabar ardayada oo xilligaasi iskuulkeeda ka soo rawaxday. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Baay Xasan Macalin oo dibadbaxayaasha horkacayay ayaa fagaaraha magaalada Baydhabo halka loo yaqaano Afaradoodka waxa uu kula hadlay saxaafadda. Odayaasha dhaqanka iyo qaar ka mid ah dibadbaxayaasha ayaa dhankooda halkaasi ka hadlay.
Oo xildhibaanada baarlamaanku sheeneen madaxweynaha Farmaajo yalla ka taageeraay iyada micnaha arday lanki xisaab diida tuugwaay waliba lena Farmaajo ha dhaco, mooshinka taageeraana, guddoomiyaha baarlamaanka taageeraana, xildhibaanada baarlamaanka oo arday geesiyaalka oo dalka inay difaacaan unsurumeenga taageeraana. Hada wabilaahi towfiiq.
Mudaharaad laka taageerow guddoonka iyo baarlamaanka go'aanka yoo qaadadeen oo haay mooshinkii lakusheeni madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo lakusheeni haay yaa laka taageere. Eeda aan ka raacsagna mooshinkaasa raacsagna taageersagna Farmaajo walaa ususuubi wal Soomaali anfacaw ma'e, wal guud ahaan dalka laka xukuma koro ma'e. Waylana mooshinka taageersagna, guddoomiye garabkaaga Allah guuleeyo.
Dibadbaxayaasha ka dhacay maanta Baydhabo waxay ku soo aadayaan xilli magaalada Baydhabo ay martigelinayso doorashada guud ee maamulka Koonfur Galbeed 19-ka bishan aynu ku guda jirno. Maxamed Cabdicasiis Salaad, wararka TV-ga caalamiga SBC, Baydhabo.